Bismillahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto iyo dadka odayaasha, siyaasiyiinta, cayaartoydii hore, kolley hadal haama buuxiyaan lahaa, kolley waxay la sheegi lahaa waa la wada sheegay. Waxaan jeclaan lahaa inaan idinkiiga mahadceliyo waqtigiina aad noo soo dhimiseen qaaliga ah, waana ku faraxsanahay sida sharafta laha aad noogu timaadeen. Waxaa kaloo hilmaamay dumarka ayagan inaan u mahadceliyo waaye, Maama Caasho iyo guddoomiyaha Naciimo iyo Miski. Waxaan leeyahay idinkana waa mahadsantii waqtigaa noo soo dhumiseen. Somali Week waxaa waa kulley waxaan u malaynaa raggaa meesha taagan garbahayga ah, la'aantood wax ma qabteen aniga. Guddoomiinimadana waxaa waaye waxaa wax ku taha walaalahaada inay ku garab taagan yihiin, ma aha keliya shakhsi oo wax qaban karo. Soomaalina ha israacdo, cayaarihiina waa noo furayiin. Waa mahadsantii, jazakallah. Hilmaam hadalku ma jiro, rag badanaa hilmaamay. Saaxiibkay Axmed Cabdulle oo walaalkay nin qaali ah oo xaafadayga la yimid, Muuftana sidoo kale, Nishiibiyo Dhumaaye, guddoomiye Dhumaaye oo guddoomiyaha nooradka ah, guddoomiye soo istaag adoo raalle ah, Baabajey, Cabdi Xaaji, dhalinyarada xaafadda, waa mahadsantii idigana sidii sharafta laha ay taageerteen. Jazakallah.
Bismillaah, waxaan garoonka kula kulmay gudoomiyaha sanadkan Somali Week, mudane Cabdi Axmed, oo run ahaantii sanadkan shaqo fiican qabtay oo maanta ciyaarihii waa furmeen. Cabdi, shucuurtaada maanta maxay dareemaysaa?
Wallaahi, bismillaahi raxmaan raxiim. Shucuurteeda maanta waxay dareemaysaa 4-tii sano hore lasoo dhaafay wixii la qaban jiray wax lamida oo qurux badan aan qabanay sanadkan oo ah 2013-ka. Maantana cayaaraha waxaa u malaysaaba maalinta maalinta ka dambeysa inay cayaarihii dadka ay aad u soo badanayaan. Maasha Allah, maanta dad badan oo qurux, dad badan oo legend ah, Soomaali intii dhammeyd oo deganeyd London kolley waa iskugu keenay.
Somali Week tartanka muddo dheer oo soo socday, waxaan dhihi karaa tartanka Soomaalida ugu caansan oo wadamada Yurub inuu ka mid yahay. Sanadkan waxaan arkaya dad oo siyaasiyiina kasoo qayb galeen sidii sanadihii hore oo kale, dad fanaaniina kasoo qayb galeen, dad culamaa kasoo qayb galeen, dhalinyaraa kasoo qayb gashay, haween, sport. Barnaamijkan muddo intee laga soo diyaarinaysay?
Wallaahi, barnaamijkan waxaa soo diyaarinaya sanadkan dhan waxaan ka shaqaynaynay iyo sanadka hore sidii aan u soo celin lahayn bilicdii Somali Week iyo waxqabadkeedii hore oo lagu yaqaanay iyo taariikh nololeedkii 4-ta sano lasoo dhaafay waxyaalihii la qabtay, inaan sanadkan 2013 wax ka qurxoon ama wax ka duwan aan sameyno. Waana insha Allah waana suurageli doontaa, waxayna u badan tahayba waana arki doonaa dadweynaha Soomaaliyeed wax ay ku farxaan aan maanta sameynay. Qof walba Soomaaliya maanta wuxuu leeyahay cayaarihii la yaqaanay oo Soomaaliga lagu yaqaanay guddoomiye waa soo noqdeen, waana ku mahadsantihiin.
Sideed kooxood ka qayb galaysa ciyaarahan, meeqa maalmo ciyaarahan socon doonaan, inta lagu qaban doonaa, faahfaahin naga sii.
Cayaaraha waxay socon doonaan 7 beri. 7daas beri sideed kooxooda kasoo qayb, sideedda kooxodna waa sideedda kooxood London ugu adag oo aan dhihi karna waa champions, tiimamka ugu adag oo championska ah waaye. Haddii laga soo qaado koox cayaarta maanta ugu horreysa la dheelayo waxaa waaye London Star iyo waxaa dheeloohayaa Nabadda. London Star iyo Nabadda waa macallimiin waaweyn oo laga yaqaano London oo caan ku ah. Waa macalin Cali Mire oo iyo macalin Daahir Gacmi oo sida Sir Alex camal ah oo cayaaraha retire ka sameeyey oo ah kor u saaran, iyo Cali Mire oo ah macallin cusub, Nabadda oo aad taqaaniin macalinka weynaaye Bob oo ah legend ah oo ah haddana macalinka sanadahan cayaaraha u wado Kuwait oo ah oo looga dambeeyo oo cayaartooydana xulo. Labadaas koox
Waxaan ku weydiinayaa su-aal muhiim ah. Ciyaarahan waxay socon doonaan muddo week ah, waxaa ka qayb galaya kooxo adag oo dhihi kara ciyaartooyda ugu adkeyd waddankan degan. Dad badan oo isboortiga maamulaya way yimaadeen, dadkii basketballkana waa arkaya iyagoo meesha joogaan oo macalinkii qaranka iyo xogiyihii oo kale uu joogay iyo dad badan oo isboortiga kusoo jiri jiray oo Soomaaliya barsimaadkii. Ciyaartooydan waa Soomaali. Waddanka Soomaaliyana kubadda cagta run ahaantii sanadii ugu dambeysay aad ay u liiteen. Markaan fiiriyo israabyada Afrika, ma laga yaabaa inaad ku caawisaan xulka qaranka Soomaaliya oo kale ama kooxaha ka dhisan Soomaaliya oo ka qayb gala ciyaaraha bariga bartamaha Afrika aa u gudbisaan ciyaartooydan quality leh?
Wallaahi horta anaga waxaan u maleeyaa xiriirka nin ka mid ah inuu qaybta farsamada oo jooga, Cabdirashiid Islow, oo noo qaabilsan qaybta farsamada una qaabilsan xiriirka cayaaraha kubadda cagta u joogo khaasatan London. Islow kolleyba kama maqno, guddigana uu ku jiraa. Waa nin aad iyo aad cayaaraha xirfad ku leh, in muddona kasoo shaqeynaya cayaarahan sida habka cayaartooyda loo kala xulo yaqaanana. Kolleyba Wax looga sheekeeya ma aha. Cabdirashiid Islow 24-ka saac wuxuu ku dhihi jiraa isboortiga Sweden ha dhihin, Canada ha dhihin, meel kasta oo tagana wuxuu aruuriyaa ciyaartooyda fiifiican. Annagana waxaan hiil iyo hoob ula taaganahay inaan ku kaalmayno wixii cayaartooy qurxoon oo fiican inaan u sheegno.
Su-aasha ugu dambeysa kudina waxay tahay, ciyaarahan maxaa dhaqaalaha ayuu ku baxay? Wuxuu u baahan yahay dhaqaalo, haddii aan lahayd garoomada, haddii aan lahayd arbitarayaasha oo kale, amnigoo kale, dadka imaanayo kale, media oo kale. Tee dhaqaalahan oo ciyaaraha ku qabanaya idinka soo gashay, see inii suurtageliyay inaad ciyaarahan qabataan?
Dhaqaalaha laba arrin waayba, arrimaha in la kala qaadaa fiican. Horta dhaqaalaha ugu xooga badan oo sanadkan nagu taakuleeyey waa Macalin Shiine, macalin caan ah oo Soomaalida dhan taqaano. Waa macalinka kubadda koleyga Cabdiraxmaan Shiine Guhaad. Waa nin maasha Allah ah. Garoonkan asaa naga bixiya lacagihiisa ugu awoodda badan. Waxaa kaloo haddana aad iyo aad aas dhehaynaa waxaa ka helaysiin ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaan jeclaan lahayn mar walbaba carruurta Soomaaliyeed inay ku taakuleeyaan, special weli kuwana taakuleema kuwa oo naga maqan oo waddanka ku nool oo si aad iyo aadna wax u haystaan. Waxaan jeclaan lahayn inay nagu taageeraan ama na kaalmeeyaan waxaan ciyaalkan aan xabsiyada ka ilaalinayn, hawsha aan u qabanayn inay wax nagu siiyaan. Walaalaheen markaa u tagtid waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay kugu qoslaanba, ay ku dhahaan sporti maa wax u raadinaysaa, maalinta wax la cunaa lalaaya. Ma aha saas. Soomaalida waxay u baahan tahay in garbo dowladda Soomaaliyeedba taakuleen oo baad sidii dowladda Soomaaliya isboortigana u yahay saasoo kale waa ina la taakulay. Waa jeclaan lahayn. Waxaan intaas ugu dardaaran iga ah dadka ganacsatada inay caawinaan carruurtan yararka oo xabsiyada aan ka ilaalinayna sida isboortiga wax ugu qabanno.
Adoo kasi faa'iidaysaa fursaddan waraysiga aan kula yeelanay SB Media, maxaad dadka Soomaalida iyo dadkii oo ciyaarahan kasoo qayb galay afaraysaa?
Waxaan uga mahad celinaynaa waqtigooda qaaliga ah ee noo soo dhumiyeen dadkan walaalaheena, special dadka oo siyaasadiinta ah, dadka xildhibaanada ah, dadka oo cayaartooyda hore ah, odayaasha, wadaadada oo ayagana ay waqtigooda ku dhumiyeen inay ilmahan u wacdiyaan ama wax u sheegaan sidii baarisamaadkii oo annaga noola soo tarbiyeeyey. Marka waxaan jeclaa waalidiinta ka soo qayb gashay, dumarka ka soo qayb galay, hooyooyinka ka soo qayb galo, ayagana oo ilmihii ilmahooda fiirsanayeen, aabbayaasha ka soo qayb galay, kulliga waa in mahad celinaa. Waxaan leeyahay jasaakallaahu, ciid mubaarak.
Waxaan rabaa inaan barnaamijku soo gebagabeeyo. Guddoomiyihii sacab iyo soo dhoweyn, Cabdi Axmed. Cabdi Axmed, loo soo gunaanad barnaamijkana noo bilaabo Cabdi hadduu dhammaado.
Waxaa u malaya hadalka waaba layga boobo, waxaa sheegi doona ma aqaano, laakiin kulli ummadda Soomaaliyeed oo meel meesha iskugu timid waa salaama. Horta salaanta muslimka aan ku salaama, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaa u maleeyahaa shaqadan aan qabtay ani keligay ma qaban, waxaa ila qabtay walaalahay Somali Week oo ayagana si fiican u shaqeeyeen, si sharafna oo qayb weyn. Soomaalida waxay ku maamaadaa gurbaan gacalka ama gaashaanka. Waxaa kaloo aad ugu mahad celinaa macalinka weyn, Macalin Shiine Guhaad, oo asagana kaalin weyn ka qaatay cayaarahan la'aantiisa ay dhidhici laheen. Waxaa kaloo u mahad celinaa guddoomiyaha jaaliyadda Daar Cali Kulmiye oo gobashaa noo fidiyey quruxda badan leh. Waxaa u mahad celinaa shacabka Soomaaliyeed oo ayagana sidai sharafta noo garab istaagay, odayaasha, siyaasiyiinta, dhallinyarada, University Mediaha, Somali Journal, Royal TV iyo Easyway Claim oo asagana garab weyn na siiyey, Guduudow Cabdiqani Sokorow asagana sidoo kale, iyo ninkii oo Cabdalla oo ah injineerka oo asagana university oo aad iyo aad garab noo siiyey.